Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meer Makraan oo boqolaal shacabka magaalada Jowhar ka mid ah la hadlayay waxa uu sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka daran yihiin gumaystihii laga xoreeyay dalkeena Soomaaliya. Waxauna sidoo kale shacabka ku nool Jowhar ugu baaqay in ay aaminaan dalkooda islamarkaana ay iska dhaafaan qurbaha. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe in laga doonayo inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Maanta waddankayna waxaa joogo niman Shabaab la yidhaahdo. Shabaab waxay ka mid yihiin gumaysiga maskaxday ka mid yihiin. Waxaa la yidhi argagixiso caalami ayaa Soomaaliya joogto. Wax caalami maaragtay waxa dhimaha Soomaaliya wax ka badan maaragtay ereg halka dhimaayo waa Soomaali. Waxa caalamiya ereyga waa dadaana keensaday ereygaasaa. Marka gumaysiga ereygaas waay. Waxa gumaysiga in la fahmaa horta la rabaa waa ereygaas. Cunuga dhimaayo waa la yaqaanaa maanta Soomaali waa. Kan inta ka dhimaayo waa Soomaali. Argagixiso caalamiyaana lagu wax caalamiya ma jiraane, waa wax dad keensadeen oo fikirkaas ay ka gadeen. Fikirkaasna Soomaaliya inaysan danaheeda ku gaarin kaliya loo sameeyo. Inaanan danahayna gaarin oo aanaan wax qabsan oo aan naqano kuwo raja sugayaala. Qof raja sugaa waxbay qabseen, raja sugayaalaa naqan. Koo WFP sugaayo, koo nabad ka sugaayo Qaramadii Midoobe, nabad ka sugaayo, nabad in Qaramada wanaan ka sugno, badarka inaan WFP ka sugno, inaan maaragtay wax kasta inay ku xirhata maaragtay meesha caalamka oo iska dabawareega ka shaqeyso. Waxaasoo dhan waa gumaysigii weli oo maaragtay shalay naga tegay. Intaas maxaa lagu xisaabtamaa marka? Waxaa lagu xisaabtamaa dana badan ayaa nagala leeyahay, danaha badan oo naga leeyahay. Marka qof kasta dantay leedahay meesha ay rabtaa inaysan danta ina hadduu gaari waayo inay maaragtay nus ahaata meesha waa nusanta. Marka annaga ma dhan waxaan naha marka nusana. Marka inaan fahano oo nuska aan ka baxno, see ugu baxaynaa? Marka waa inaan xooggayna iyo xoolahayna iyo maskaxdayna aan isku intaas aan isku keeno oo ku tashanno. Waxaan sugaynaa WFP wax ay keenayso oo wax la soo aruursho ummadda maaragtay. Xildhibaanka waxa uu noo sheegayo oo kaleeto, lacaga saas loo soo aruursho kaleba, annaga intaas iyan ka badana aruuri karnaa. Waxaa laga yaabaa inay ardada iskoolaadka dhigata hal hal doolar laga qaaday. $1 dadka waa aruuri karaa, $2-na waa aruuri karaa, $5-na waa aruuri karaa. Laakiin waxaa naga maqan, waxaa nagu jiro kalsooni darro, isku kalsoonaan la'o, inaanan ku kalsoonayn dalkayna, inaanan ku kalsoonayn. Mar hadday marka tiih kugu dhacana, waxaa muhiima inaad tiihaas horta aa ka baxday.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.